Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale dagaal culus uu ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dagaalka uu ka bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen booyad biyo u siday ciidamada dowladda federaalka. Weerarkaas ayaa abuuray israsaaseyn culus oo si degdeg ah u fiday. Waxaa weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Hase yeeshee, wararka hordhaca ayaa sheegaya in dhimashadii dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay madaxda dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa inoo suuro gelin si aan wax badan uga ogaano dagaalka maanta dhacay iyo waxa ka dhashay. Xaaladda magaalada ayaa weli kacsan, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalku sii laba kaco. Waa markii saddexaad oo uu dagaal sidan oo kale uu ka dhaco gudaha Beled Xaawo. Dagaalada socda ayaa sababay barakac ballaaran oo ay sameeyeen dad rayid ah oo ka baqaya inay ku waxyeeloobaan israsaaseynta. Qoysas badan ayaa ka baxay guryahooda iyagoo u cararay deegaano ka baxsan magaalada ama isaga tallaabay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.